Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya oo booqday ciidamada tababar ku jooga dalka Eritrea. Madaxweyne Qoorqoor oo soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socda deegaanada maamulkaasi. Wasiirihii xildhibaano ka tirsan dowlada Soomaaliya oo ka shiray sidii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa galbeedka gobolka Hiiraan. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israel oo mar kale duulaan ku qaaday marinka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii oo kooban ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana kusoo dhawaada qodobada oo faahfaahsan. Anigoo Zahre Gabre ayaa idinsii ambaqaadaya saahatee. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday ciidamada tababar ku jooga dalka Eritrea. Cabdiraxmaan Maaskar ayaa soo jeedinaya warkaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Eritrea ayaa isagoo weheliyay madaxweynaha dalkaas Mudane Isaias Afwerki waxa uu kormeer ku tegay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka Eritrea ee magaalada Asmara. Ugu horeyntii madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidanka, isagoona intaas kadib u korgalay xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uuna warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta tababarku socdo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intaas kadib soo gabagabeeyey socdaalkiisa uu ku joogay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filayaa inuu wadahadal la yeesho dhiggiisa dalka Eritrea, isagoona ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii uu madaxweynaha safar uu ku tegay magaalada Asmara, maalmo un kadib markii Itoobiya iyo Somaliland heshiis is-afgarad ah ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, kaasi oo madaxweyne Muuse Biixi oo Itoobiya ugu saxiixay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Is-afgaradka ay la gashay Itoobiya ay Somaliland ku sheegtay inay mari badeed 20 kiiloomitir ah kaga kareynayso Itoobiya muddo 50 sano ah, halka Itoobiyana ay Somaliland u fiirinayso aqoonsi. Hase yeeshee heshiiskan ayaa weli dhaqangelin. Xiriirka Eritrea iyo Itoobiya ayaa xumaa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, kaas oo ay la heshiiyeen xukuumadda Abiy Axmed jabhadda TPLF, waxayna Soomaaliya xilligan u aragtaa saaxiib muhiim ah Eritrea.
Wasiirihii xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka shireen sidii galbeedka gobolka Hiiraan loogu xureyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Cabdiqani Cusuble aa dhamaystir warkaan.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ay kaga hadleen shirkooda sidii Al-Shabaab looga saari lahaa galbeedka gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaana waxa ay sheegeen in dagaalka Phase 2 uu si toos ah ugu bilaaban doono lagana saari doono shabaabka ku sugan deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Khaliif Cumar iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo qaar kale oo ka mid ah mas'uuliyiinta kale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay haatan ay diyaar u yihiin inay hogaamiyaan dagaalada ka bilaabmi doono galbeedka gobolka Hiiraan.
Dib u xoreyntii deegaanadii aan matalaynay galbeedka webiga wixii ka galbeed ah ama qoraxsin. Soomaalida dad badanaan aqoon qoraxsin micnaheeda. Qoraxsin waxa waaye webiga Shabeelle wixii westiga ka ah, kasoo bilaabato maxaa la yidhahdaa xuduudda beenaadka Soomaaliyeed ilaa Shabeellada Hoose. Waxaan nahay dadkii matalayay deegaanadaas.
Siyaasiyiintii ku matalayay beelahaas dego Qoraxsinka ama galbeedka Hiiraan ama Hirshabeelle. Kulankeennu wuxuu ahaa kulan lagu abaabulayo, annagana isku wareysanayno, madaxda qarankana baaq ugu dirayno, kana codsanayno kulan wadajir ah oo aan rajeynayno sida ugu dhaqsada badan inuu dhaco, kaasoo ujeedkiisu yahay deg deg in loo baxo deegaanadii lagu aado, annagoo ka kooban siyaasiyiin, saraakiil iyo ciidamadii deegaanadaas ka soo jeeday iyo waxgaradka kale ee beelahaas. Waajibkana saaran ee aan dadka ku matalno, shacabka deegaanadaas aan ku matalna, waxaa ka mid ah inay wacyi gashan yihiin, og yihiin hawsha aan hayno iyo meesha aan u soconno. Dal iyo dibad bay ku nool yihiin. Kulankeenna wixii ka soo baxayna, hadduu Alle idmo, waxaa ugu muhiimsan inaanu deegaanadeeni, maadaama deegaanadii Soomaaliyeed ee hore loo xoreeyey uu ka socdo horumar, iskuullo, isbitaallo, ceelal iyo wax kaloo fara badan oo arrimaha bulshada horumarkeeda ah. Saas darteed waxaan maaragtay shacabkii aan matalayna ugu baaqaynaa dal iyo dibad, dhallaan iyo ciroole, inay ka istaagaan jiifka, hadday taagan yihiinna ay socdaan, ka dhiidhiyaan gumaystaha nagu habsaday arxanka daran ee dhaqaalaheennina curyaamiyey, horumarna noo diiday.
Beelaha galbeedka ama reer Qoraxsin, xildhibaanadooda iyo wasiiradooda heer federaal, aada iyo aad ayaa waxaan halkan ugula fagurnay dib u xoreynta deegaanada weyn oo beelaha xildhibaanadan iyo wasiiradooda ay kasoo jeedaan ayaan muxuu ahay ka wada hadlaynay. Waxaan gunaanadkii lagu soo gunaanaday in muxuu ahay shirar intaan ka badan lala yeesho madaxda sare ee dalka, beelaha, ururka dhalinyarada, odayaasha dhaqanka dhammaan iyo dadka wax ka geli kara dib u xoreyntaas, ganacsatada iyo muxuu ahaay ummadaha siday isu xoreeyeen inay isu xoreeyaan. Waxaad la socotiin in deegaanka weyn oo kasoo bilaabo Beledweyne, ka kor Farlibaax kasoo bilaabo ilaa Shabeellada Dhexe, muxuu ahay Shabeellada Hoose ku keento, inay muxuu ahay maanta hal meel oo imtixaankii dugsiga sare looga fadhiistay inayna jirin. Meelaha kale oo Shabaabka laga xoreyn ee maanta imtixaankii laga qaadayo, siduu maalin dhaweet madaxweynaha u sheegay, muxuu ahay inay Ceeldheer iyo muxuu ahay iyo meelo kale oo badan ee imtixaanka maanta isugu socdo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo xiray shirka wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday deegaanada maamulkaasi. Salmaan Cabdirashiid ha soo jeediyey warkaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray shirka xoojinta wax soo saarka beeraleyda Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Galmudug. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Beeraha Galmudug ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiirka beeraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo qaar ka mid ah wasaaradaha beeraha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dalkii ka soo go'ay beeraha Galmudug, iyadoo madaxweynuhu ku dhiirigeliyey iskaashatada beeraleyda Galmudug inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha.
Wasiir iyo dhammaan wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wafdiga la taliyaasha sare ka mid ahaa oo hogaaminaysay, waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshiyihiina Galmudug, weliba aada usoo doorateen statekii ugu horreeyey oo aad ka bilowdeen shaqadan wadatashiga iyo ukuurgalka xaaladaha beeraha iyo baahiyaha jira. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, idinna soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda beeraha dowladda Galmudug qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga wasiirku hogaaminaya u samayseen. Adigana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale iskaashatooyinka siday soo saarkoodii usoo bandhigeen, uga soo qayb galeen wadatashiga iyo kulanka, qaabka wanaagsan oo runtii aadka u sarreeya iyo uheelanaanta wax soo saarka ka muuqda, waa idinku bogaadinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Iskaashatooyinka reer Galmudug waxaan leenahay Halkaa ka sii wada. Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Mar kale wasiir, waxaan idinku ammaanayaa shirkan wadatashiga iyo sida loogu kuurgalay ama loo darsay baahiyihii jiray, loo ogaaday. Aada iyo aad baan kugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay halkaas runtii inaad iskaashatooyinkii reer Galmudug la kulanteen qaybahoodii kala duwanaa, lana ogaaday sida dhabta ah ee ay wax u soo saaraan iyo baahiyaha jira. Ayadana shirarkii iyo kulamadii aad baan kugu ammaanayaa. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aad iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatooyinku beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koobaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyadda iyada. Dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka. Runtii sida la xusay, waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka, maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin wax soo saarkii, in la dhisi doono, loona dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si saxa gacantii loo idmaday ugu dhacdo, u gaarto. Marka qaabkaas in loo dhiso, wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa, oo iyagu ha is maamuleen, wasaaradduna ha ka gudato waajibaabkeedii iyo dhismaha inta uga aadan. Taasna waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhiman yihiin dhismaha iskaashatooyinka, waktiga dambe in loo imaan doono iyagoo dhisan, matalaadooda iyo maamulkooduna saxan yahay haddii laa yidhahdo. Taasna waxaan leenahay si buuxda ha loo dhiso oo haloo hormariyo insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn. Fakerkaasi sax maaha. Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah lasoo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh caro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka. Mana jirto halkaa hadda wax aan oolin oo ka soo baxa beer oo aan Galmudug ka soo baxeen ma jiraan. Keliya waxay kaloo leedahay biyo mareenno iyo roobabka looga faaidaysan karo, biyaha la qaban karo oo beerashadii loo isticmaali karo oo xoolihii loo isticmaali karo oo baahiyaha biyaha o dhan loo isticmaali karo. Sidoo kale qaabkan hadda ceelasha in wax lagu waraabiyo ah, isaguna hadda wuxuu noqday mid ka bilaaban oon rajeynaya. Ceelashana waa lasoo dhinacooda awal baahida oon waxaa loo isticmaali jiray xoolaha iyo dadkee, hadda dee tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan hadii la yihahdo.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen. Qodobka ugu door karoon ee dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: ciidamada maamulka Israel ayaa aada ugu sii siqaya magaalada ugu weyn ee marinka Gaza, iyagoona sheegeen inay la dagaali doonaan dagaalyahanada Xamaas oo ay sheegeen in halkaasi ay kusoo laabteen. Ciidamada Israel ayaa Isniintii ku amray dadka aagaasi degan inay iskaga baxaan, taasi oo keentay in kumanaan qoys ay mar kale si dhaqso leh ugu cararaan duqeymaha ciidamada Israel. Ciidamada maamulka Israel ayaa mar kaleeta ciidamadooda waxay kula dagaalamayaan aagga waqooyi Gaza, halkaasi oo ah meeshii uu ka bilowday duulaanka Israel bilowgii dagaalka Gaza. Saraakiisha Xamaas ayaa ka digan in weerarka cusub ee Israel ee ka bilowday Gaza uu halis ku yahay wadahadalada xasaasiga ee xabad joojinta dowladaha Mareykanka, Qatar iyo Masar ee ka dhex wadaan Xamaas iyo Israel.
Dadka deegaanka waqooyi Gaza ayaa sheegeen in duqeymihii cirka Israel shalay ay ka fulisay halkaasi ahaayeen mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka muddada hadda laga joogo 9-ka bilood. Dowladda Mareykanka ayaa Isniintii xaqiijisay in saraakiil sare oo Mareykan ay gaareen magaalada Qaahira ee dalka Masar si ay u riixaan heshiiska xabad joojinta hindisihiisa uu lahaa Mareykanka. Warkii caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn waa naginta.